Ahay Faadumo. Waxaan rabaa aniga Faaduma in aad iga dhaxashaan hadal dhaxala oo beri haddaan dhintano Ilaahay subxaana qaadirka abaalkeeda isiin doono, haddaan noolahana aan leeyahay. Waxay tahay intii itaqaanaa itaqaana, intaan aqoonin laga yaabo inaan isku kiin bara si kale, sida magacaan weyn aan wato uu ka horeeyey qadarta ii timid. Waxaan ahay gabadhii buraanbureyso ilmaha laga qaatay. Waxaa igu dhacday, sidaad ogtihiinba, qadartaas Ilaahay subxaan qaadirka ii keenay 2019-kii bishii sagaalaad 13-keedii. Caawana waxaa ka dhiman bilooyin la tirinaya. Alxamdulilaah, waxaan haystay caruur aad u qiimo badan, alxamdulilaah. Guri aad u buuxaan ku jiray, sidoo kale sawj. Waxaanan cad iyo madow baan cunaynay. Waxaan rabaa in dadka aan caqligooda iyo qalbigoodaba aan la dego, insha Allah. Waa ujeedaa inaan sawsow nagu dhacayo, waana aakhir zaman sida loo sheegay. Iimaankaas Ilaahay baa iska leh oo kugu sugi karo, aniga malihi, laakiin Ilaah ila doortay. Islaamka ducadoodina waxaan dhaxlay ka mid noqotay, alxamdulilah, iyo ducada waalidka. Soo markaa wax iga maqnaa ma jirin, hal mar unbaa qadartaa ii timid. Waana shaqaysanay, nolosheedana wax qurux badanay ahayd. Dadka qaar baa wax isku qasaya, ciir kumaana jirin. Aabbii hooyo isgarab galay ahayn, xaajigaygaa i keensada Yurub. Qadartaabaa ii timid. Qof waxaan ahaa businessna waday, qof waxaan ahaa wiigii la sugayo inuu nastoba, sida aan lacag u xisaabinayay. Subxaan Allah, alxamdulilah. Hal mar ayuu gurigii wuxuu noqday gobolkii u dhacay, qadar Ilaahay ku timid. Waagiyaa noo baryay, mugdi iyo xero maranaan soo fadhiisana. Markaas baan Ilaahay amarkiis walwalay, Ilaahay baana iiga marqaatiya. Aabahay markaa, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto, waa dhaqan yahay ilaa hadda, waa loo dhadhalaya, cimri dheer Allah ii siiyo. Hooyaan ka walwalay oo aanan markaasna madina ku ahay, curadna u ahay, isha kaliya waxay sugaysan anaa. Markaan soo noqday baan waan walwalay, alla hooyo yaa u maqan oo kale. Alxamdulilah, Ilaahay ma dayicin. Anigana markaas wax yar baan haystay. Calaa kulli xaal, ujeedka aan dumarka waa labaclabac badanaa, shaydaankan ugu badan, waa inaan shaydaanka iska naarnaa. Caqliga in iimaankeenna aan la darsiino waaye. Caqliga qaado walaashaa ku jira, iimaankaadana u dhawow, caqligaadana bataatan diin ku dar, Alla ka cabsigana ha kuu dheeraado. Markaas waxaa igu dhacday khayrkaad aragteen. Waxay isku dayeen in shaqadii odayga laga joojiyey, baskii oo kale. Anigii aan fariistay oo shoogay oo aanan waxba tumi karin oo aanan xatii nuuxsan karin oo waxna gedi karin. Calaa kulli xaal, noloshii in gurigeyga xatii dikam dikam in laga dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay baa baryay. Labaa marka Ilaahay ka baryay. Aabbaa isoo wacay. Waxaan ku yiri, "Aabbo." "Hee," buu yiri. "Aabbo, ii soo duceey." "Waa kuu soo duceeyuu dhah. Aabbo maa iri, waa walwalsanahay, waxaana ka cabsanaabaa iri in la xiri doono, because aabbow beentii waa badataa iri. Waa kan maxkamadii koowaad xaq darro cad nagala qaatay oy markhaati keeneen. Caawa dumarkan u wadaa warkaas. Ragga siday isku dhiibaan waa adag tahay. Annagaa jilcan, annagaa 12 weji leh. Ilaahay uga cabsada waalidkiin, Ilaahay uga cabsada si aad irid Ilaahay inaygu furo bis. Markaasuu yiri, aabbo uu yiri, "Hee." "Xalaal kuguma dhalin." Laba kelmadoo i weydiiyey marka aabbo u dhahay, "Ma dishay gabadha?" "Maya aabbo, ii aamin." "Soo Ilaahay kulama ogo?" "Haa aabbo." Okay aabbuu yiri. Haddana habeenkii kale ii soo noqday, wax ma cunnaa la yiri. "Aabe." "Hee." "Ilaahay aamin, anigana i aamin. Haddii lagu xiro," yiri, "xalaal kuguma dhalin." Wallaahi suma wallaahi oo caawa Ilaahay adduunka mar dambe iguma barbaariyo. Qabow baan dareemay, beerkaa dhulka ii jiifay, waan soo kacay. Markaas wuxuu i faray ducooyin badan oona aqoonin. Ani been ma sheegaayo, xoogoo adduunyaa siiyey. Haddaan soo noqday, ducooyin marka uu akhristay buu ii sheegay oo aad iyo aad aan ugu najaxay, iyo inaan ku celceliyo intaasoo kun oo sali iyo ducooyin badan, adkaar badan uu ii sheegay endo, iyo aayadaha Qur-aanka, aayada loo akhrista gaalada.
Alxamdulilah. Aaba ma suubisa? Haa. Haddaa intaas iga ballan qaaduu yiri. Haddana riyaa lagu tusay oo layiri ma akhris uu yiri. Inaan been u sheegaya intuu arkay aan iri, aabo haa, oo yacni waa sasanahay oo ilmihii baa la shoogsanaa. Habeenkii kale uu soo wuxuu yiri, aabo hee, xalay maada aqrina, aqri, kac, walwalkaa kaa dhamaanaya. Haye aabo, waan aqriyay, alxamdulilah, waa najaxay. Intuu ii diroo dhan aabo iyo ducooyinka adkaarti dhan waa aqriyay. Markaasuu igu dhahay, haddii lagu xiro, waa mar kale, haddii lagu xiro dhah, aabo kuma dhalin aniga. Alxamdulilah, waan aqbalay. So easy maahan waalidka. Ilaahayna been nooma sheegin. Ilaahay uga cabsada waalidka.
Ooyin gabar fiicanaad waxaa waa wadwacdi wallah gabadha ooyeysa.
Sorry abay, sorry, sorry, sorry walaal.
Faaduma emotion Naqa macaan badana, maasha Allah, ku soco qaaliyey.
Maxkamadiyaan tegey.
Ilaahay waxaa weeye Qof kastaba dhibta ka dulqaadano kana hanuuniyo.
Maxkamadiyaan tegey. Maxkamadiyaan tegey. Maxkamaddii markaa tegey baa la yiri ciddii markhaatiga oo Carabta oolba ilmaha iga hoday aa la waayay. Waa soo noqday. Booliiska dheheen gabadhii wax gacana kuma taalo, wax oo gacana ilmaha gabadha sheegata dhibka ma ku yaalo. Okay aan dhahay, alxamdulilah. Sharciga maana aqooni, waa ku cusbeen, weligay social iyo ceer ma tegin. Markaas ilmaha waxay ila noqota shoog. Waa waxaan dad badan ka caawiyey, dad badan 2 beri ka hor gabaraa caawiyo kale. Alxamdulilah, fadli rabbi, ilaahay wadaa mahadda leh. Wax ma awoodi, ilaahay baa ila doontay, alxamdulilah. Bis maana aqoon cunugtaa reebanayna, maya mayaa ku dhah, waan diiday. Kabacdi saasay sharciga xoogga ilmaha ku ansaxsadeen. Calaa kulli xaal, anigana hadda ummad badanaa uga faa'iiday, alxamdulilah. Oo aan dhahaa hal ma la qaataa, saas maynay dheheen, haa nasiibay ku dhahaa, taas saxiix, taasaa kaaga ekaatay sida kuwa kale kuugu badbaadaan. Ani waagaasna qof ka hadli jiri ma laheen, qofka oo ilmaha laga qaatay dhihi jiri ma lahayn. Dadka dhan waa isqariyeen marka ilmaha laga qaatay. Ani waxaan helay dad ii duceeyo, waxaan helay iimaan igu ilaahay igu sugo, alxamdulilah. Islaamnimada haddaad yacni iimaankaada oo buuxo, ilaahay u xamdi, war ilaahay ku xamdi, alxamdulilah dheh, ilaahay wuu ku buuxinayaa. Bis waa imaaday maxkamadii yaa la waayay. Waxaa la yidhi waxba kuma caddo, wax xariga shuqul kuma laha cidaan. Alxamdulilah, yaa Allah, wallaahi waan imaaday, gurigaa imaaday, maxkamadii sidee iigu socdeen. Kabacdi uu aabba dhaha, aabba walwalaa kaa dareemaa, isdeji. Hooyadeen horta wayba iska xanuunsataba. Markaas aan ku iri, aabbow hee, waxba iguma caddaa layiri. Alxamdulilah, mindhaha waa idaayeenoo sidaasaa dhacda. Okay, haye aabbo uu dhah. Hal kelmad marka uu asaga hadalka laga badiyey, amee aabba aad wax suubiso? Yiri, maya. Haddaad wax suubiso laguma dulmin. Haa, anigana waa ku akhrina, adna akhri. Waxaana balan ilaahay la galaa yiri aabba inaan kuu soo jeedayo, kuu qalweyn doono, kuu wardin doono, qalwada dadaa qalad u arki doono, yacni inaan ilaahay kuu bari doono xilliga shaqarta ay danto aan kuu soo jeedaa. Aabbahay hooyaday waxay iigu dhaaratay inuu hal 40 daqiiqo oo sujuudda uu ku hayo qoorta. Wallaahi gaaskii ku dhacay, naxdintii oo ka qaadanay ilaa hadda oo aabbahay beerkilaya. Marka waagaas sow dadki iisiisanaya waa u sheegay, waxaan ku yiri ilaahay uga xishooda waalidka. Calaayi kulli xaal, marka mid kalena waa igu dhacday hadda dhow. Soomaali baa ijaajuustay gaaladii markii aan ilaahay iga qabtay, dadaana u filaynin walaal ah ka dhiganayay ayaa nolosha yartaa iyo dhaqdhaqaaqa yarkaa ii quuri waaya. Markaas YouTube-ka hadhihin, ilmahayga hadhihin, aniga hadhihin, idaba kaceenoo gaaladiiba iila darseen. Bas subxaan Allah, waan ku riyooday, waan waswaasay, waalidkaan u sheegay. Markaas waxay rabeen in wax lagu xiraa ballana bay dhaheen. Hadalladan waa isuu gaagaaray, wax yarna dumaray iska ahaayeenoo aqligooduna ma badnayn, iimaankooduna ma sugnayn. Markaasaan waswaase, aabbo yiri, aabbo hee. Marka si aan u aaminay aabbayaa inii sheegaa waalidkay, sidaan u yaqiinsado u sadaqay, waan ku celiyey. Aabbo aan dhahay, waa lay daba kaca. Suuri adaa ka soo reynaya, adiga ilaahay ha ka fogaanin, ilaahay u dhawow, xilliyada aan ku farane u dhawow. Ayaa ku iri saacaddaas aan la hadlaa, intaa hadlaysin aniga waa wardinayo tusbaxa aniga iyo ilaahay iyo qol aan ku xirana. Alxamdulilah.
Haddana waxaa la damcay lacag in lay korsa.